Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan fayle fiirsadayaal, ka dhawaada qodobada warkahmiga raadiyaha iyo TV-ga CBB. Qodobadaysinka fiirsan doontaan walibaa kumadaha: dowlado Imaaraadka iyo Soomaaliya oo ku wada hadalay hoojiyowka iskaaladowka labada dal. Dagaal khasaare niskajar dhimasho dhaawac sababi oo ku dhiyi duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Webiga Jubba oo ka fatahi deegaano dhiyow duleedka Jowhar. Tartan aqooneedka balbarakaysan ee Ramadaan warbaahinta CBB goboti xaafado Baydhabo oo galay ninkii sagaala. Bogtaale ka noolaan kaamanka kiyaal magaalada Baydhabo oo dalbadinti la deersiyey gargaar degdege. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn oo ku warbiyi dagaal dhamari ciidamo Iswedi iyo koox kale. Somaliland oo markale ku dawaaday xaaladda magaalada Laasaanood ee gobolka Sool oo weli kasan. Qodobada banaanka uunimaadan warkaan isinka fiirsan doontaanna walibaa kumadaha: dadka dhamadii isbuursho ku dhiidii dalkaasi Bakistan iyo wariyaalka dalkaasi Kenya oo ku owaadahay mudaharaadyada dareeran intii lanka jeysada ay dhibaato shalduban. Fiirsadayaal, qodobada warkun oo faahfaahsan mayba isinku helaasana bogga Facebooka warbaahinta Baay Bakool iyo kaleta codka Baay iyo Bakool. Intii warkun warlamada reedan kulmaan maysiin hutabaana nabadgelyo.